Salaamullaahi calaykum. Gusha gusha iyagaa leh, iyagaa leh, gusha gusha iyagaa leh, iyagaa leh. Daraawiishtu dagaalka way taqaanaaye, way taqaanaayey. Muuqaalkan maantay waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Muuqaalkan maantay waa uu ka duwan yahay boqolaal sano ah muuqaaladii aan duubaynay. Muuqaalkan waa in uu gaaraa milyan like, milyan share-na uu markaasi iyaduna ay dadku ku qabtaan. Share gareeya maantay, muuqaalkan aad buu u xiiso badan yahay. War iyo macluumaad xasaasi ah iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalka saakay qarxay ayaan ku hayaa. Quusta iyo hadalka iyo wararka ku jirana waxaan ogsoonahay in uusan u wanaagsanayn Muuse Biixi. Muuqaalkan like garee, share garee, group walba gaarsii. Waa haddii aad tahay shaksi Soomaaliyeed, qalbi wanaagsan, daacad ah, welibana saakay doonaya in uu u hiiliyo geesiyaasha aan gamban ee Daraawiishta. Muuqaalkeennan maantay waxa uu diiradda saarayaa, warbixinteennu waxa ay sheegaysaa, tilmaamaysaa, tibaaxaysaa ayaa ah dagaalkii saakay jabkii ugu xoogganaa in uu ku dhacay maamulka Somaliland, ciidankii ay soo qaldeen. Maxaad kala socotaa hubka gacanta lagu dhigay? Ugu yaraan saddex gaari oo beebee ah ayaa gacanta lagu qabtay. Sidoo kale qoryaha fudfudud cadad iyo xisaab ma lahan. Dad ayaa nolol lagu hayaa. Taasi aniga ayaa ku dhahaya, ha ugu laaban. Jabka ku dhacay Muuse Biixi waxa uu sababi doonaa in uusan dambe dagaal ku fekerin, maxaa yeelay waa loo dhakanaa. Waxaa laga warahayay in uu soo qaadayo duulaan iyo weerar, laakiinse sida warbixintu ay tilmaamayso, ilo xogogaal ah oo jiidaha dagaalka ku sugan waxa ay inoo xaqiijiyeen dharbaaxadii ku dhacday saakay Somaliland in aysan ka soo kaban doonin. Ciidanka firxadkii galay wallaahi in aysan ka soo kaban doonin. Gabyaa hore, Soomaalidii hore, abwaanadii hore, aniga oo karaama ah, ma og tahay qabiil qabiil ku soo duulaayey wallaahi in uusan ka adkaan karin? Qabiil isbaday wax walba haddii uu doonayo in qabiil kale uu muquuniyo, taasi waxa ay ku tahay qalad. Laakiinse waxaa iyaga laga baahan yahay, waa odayaasha dhaqanka ee Somaliland, in ay carruurtooda ceshtaan, in carruurtooda ay saxda u sheegaan. Deegaanka iyaga ma lahan, iyaga kuma dhalanin, wiilkooda ma joogo. Qalad ayay tahay in lagu duulo goob nabdoon. Welibana ku darso, ku darso, geesiyaasha SSC gardaro uma socdaan, deegaan aysan lahayn uma socdaan, goob aysan u joogin dadkooda, carruurtooda iyo xoolahooda uma socdaan. Wayna caddeeyeen, galka miidiyana way u sheegeen. Gardarrada lagu haysto, gardarrada lagu haysto ilaa iyo haatan waa la garan la'yahay. Doqonnimada, nacasnimada ka guuxaysana ninkan Muuse Biixi ah dad badan ayaa la yaaban. Saraakiisha gacanta lagu dhigay waxa ay sheegeen in lagu qasbay dagaalka, aysan diyaar u ahayn goob ay ugu talagaleen. Ma aysan ahayn in ay ka dagaalamaan Laascaanood, ma ugu talagelin ayay dhaheen. Laakiin cashar lama iloobaan ah taariikhda galay bay dhigayaan beesha Dhulbahante. Anigu warka inaan qarqariyo ma jecli, wallaahi warka in aan qarqariyo ma jecli. Waxaan jeclahay in aan taabto xaqiiqda dhabta ah, waaqica dhabta ah. Warbixinnada waxa ay sidoo kale sheegayaan dagaalka inuu sii qaraaraaday oo aad iyo aad uu u kulul yahay. Daraawiishtana waxaa lala yaaban yahay waxa ay dhigteenba surwaaladii, oo waxaad moodaaba in ay dhaantaynayaan ama ay baashaalayaan. Xabaddii umaba arkaanba, madfaca dhacaya iyo wax walba oo halkaasi lasugu garaacayo. Waa ama kaag ayaa waxa uu ku dhacay Somaliland. Orod ayaa lagu soo gelayey, orod ayaa lagu soo gelayay iyaga oo togog ku jira. Waa waxa ay ku tusaysaa Marka aad xaq u dagaalamayso, ku dagaalamayso deegaankaada, waa waxaa keliya lagaga baahan yahay. Garaad Jaamac iyo weliba SSC waxa aan marag markaasi ka nahay in aysan dulmi u soconin. Mashxarad, mashxarad bay maantay guud ahaan SSC dareemaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ay la dareemaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna raali kama ahan in la dulmiyo Daraawiishtii oo ahayd dadkii ugu wanaagsanaa. Guulaysta ayaanu leynahay Daraawiishta, guulaysta ayaanu leynahay Daraawiishta. Galka Miidiya garab istaag iyo wanaag waa idin hayaan. Waa in aad maantay muujisaan wanaaggiina. Waa idinku aqaana wanaaggee. Like gareeya muuqaalka, aragtidiinna ka dhiibta, sidoo kale share gareeya. Ficilka iyo weliba markaa iyaduna waa in aan ka dareemnaa qaybta commentiga. Waa inaad like tira beel ah nagu soo biirtaa, fariimaha noo soo dirtaan, ku soo dirtaan goobaha nagala xidhiidho, website-ka, WhatsAppka, meel walba. Waxaan idin leeyahay maanta xataa muuqaalkan aan duubayo, farxadda aan la duubayo ma garan karo. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, bilaahi calaykum, ma garan karo. Waxaana idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum. Guusha idinkaa leh,